Championkana aanu ciyaarno, koobkana ku guuleysano. Dee kasoo qaybgalaalmanihiina waxaan nahnay tartamayaal. Kooxda waxaan rajeynayaa inaan dee champion kula guuleysto. Horyaalka waan hayaaye, dee horyaal labaadna waan doonayaa insha Allah.
Maanta suuqa kala iibsiga waxaa si rasmiya kooxda ciidanka socdaalku ay ula wareegeen Barkhad Ataab, xidigii hore ee kooxda Baanka, horena u soo ciyaaray kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Hargeysa, kulana guuleystay horyaalkii sanadkii hore. Sidoo kale waxa uu si rasmiya waayihiisa oo dhan uu u soo matelay kooxdii ganacsiga. Barkhad, marka ugu horeysa MMTV oo kugu soo dhaweynaya. Maanta kooxda ciidanka socdaalka si rasmiya ugu biirtay, ugu horreyn dareenkaaga waa sidee?
Aad baan idiin salaamayaa TV-ga MMTV. Dee runtii waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay kooxda socdaalka. Waxaan ahay dee ciyaartoy weyn oo ka saari kara oo waayo araga kooxda socdaalka, waana ku faraxsanahay.
Barkhad, dee eeda horaad u joogi jirtay, ciyaartoy hore ahay, maxaa kaga dooratay kooxihii kale baa la oran karaa kooxda socdaalka?
Dee kooxda socdaalka waxaa dhaawacyo jira awgeed, kooxda socdaalka waxaan doonayaa inaan meel sare gaarsiiyo, championkana aanu ciyaarno, koobkana ku guuleysano. Dee kasoo qaybgalaalmanihiina waxaan nahnay tartamayaal.
Sida sanadadii ugu dambeysay xogaha kala duwan ay sheegayeen, Barkhad waxaa la lahaa waa dhaawac. Ma dhaawac baa garoomada ugu maqnay mise arrimo kalaa jiray?
Dhaawac baan uga maqnaa garoomada, saaxiib. Iminkana waan soo laabtay. Waxaan leeyahay dee sanad cusub iyo koox cusub.
Maadaama hore maaliyadda ugula guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda, hadda adiga horyaal baahi weyn kuma hayso. Kooxdaada maxaa jeceshay inaad kula guuleysato, ma champion mise horyaalka sanadka?
Kooxda waxaan rajeynayaa inaan dee champion kula guuleysto. Horyaalka waan hayaaye, dee horyaal labaadna waan doonayaa insha Allah. Championkana waan doonayaa, labadaba inaan isku darsado, aan taariikh ka taga dee ayaan doonayaa, saaxiib.
Ugu dambeyn, maadaama kooxda socdaalka aad ku biirtay, fariinta kooxda socdaalka aad u dirayso taageerayaasheeda, oo maadaama koox sanadka ku cusub ah eeda ay tahay?
Kooxda socdaalka waxaan leeyahay taageerayaashooda, waxaan doonaynaa inaanu koobka ku guuleysano. Naga suga dee, naga suga baan leenahay, hanaga degdegina.
Maadaama xilli ciyaareedkan aad kooxda aad ku cusub tahay, ma rajaynaysaa macalinka kooxda iyo tiimka inaad isla qabsan doontaan hore usoo joogay kooxda?
Waan rajaynayaa. Dee kolley macalinku maaha markii koowaad ii wato, heer degmo uu soo watay. Macalinkana hadda waan iska warhaynaa, waa macalinkayga hore Maxamed Yuusuf, xagga ma ka salaamaya.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.